Su'aalo ayaa meeshan la iga soo weydiiyey. Su'aalahaasi waxaan rabaa in ma arkaysa iyadana jawaabti wixii iga aadan. Su'aalaha waxay u dhigan yihiin sida tan: Macallin Aadanow, waxaad sheegtay in xafladdii 13-ka Nofembar la qabtay ee dabaaldegga calanka lacago siyaasiyiin ay ku dhiibeen. Ma caddayn kartaa arrinkaasi? Okay, waxaan isku dayi doonaa su-aashaasi inaan ka jawaabo. Su-aashaasi inaan ka jawaabaan isku dayi doonaa. Broseskan wuu dheer yahay. Ha, waan caddayn karaa. Yaa ku dhiibay maad ileedaha? Haa, dadkii lixda gobol saddex ka mid ah gatay, inta dhimatay ma ahan eh, inta hadda ka nool qaar ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuudna uu daba joogo, ayaa lacagta ugu badan bixiyey dal iyo dibad, iyagaa shubay. Waa maxay marka danta ay ka leeyihiin? Anba waa isweydiinaya, anba ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sababta macnihii dadkii lixda gobol gatay kuwoodii nool qaarkood 13-ka Nofembar xafladdan lacaga ay ugu dhiibayaan kuwa Digil Miriflaha waaya. Ilaa hadda sababtaas ani mooji danta laga leeyahay, baaritaankeedaa ii socda. Laakiin haddaan gadaal kuu celiyo sooyaalka, macnihii dabaaldegan haddaan kuu celiyo, dhallinyaradan 3 sano ka hor ayay qayb iyaga ka mid a Banaadir dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen. Markay dhaqdhaqaaqa bilaabeen ay dhaheen annaga calankeenna inaan weynaysanaan rabnaa, markii meelaha lagu weerweeraray ciyaaraha ayaa ma arkaysa macnihii dhaqaalay u baahdeen. Ilaan dhallinyarada dhaqaale ma haystaan, howl inay kiraystaan, wax ay sameeyaan, wax ay muujiyaan. Way baxeen marka Shariif Xasan ayay u tageen, waxay ku dhaheen Shariifow, hadaa jeeb rone, wax ma nagu taageeri kartaa? Yacni siyaasiyiintoo dhan bay waxay dhahayeen wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsanaysaa, ma nagu kaalmaynaysaa, calankaan weynaynaynaa. Shariifka marka wuxuu ku yidhi haddii aan wax idinku darsanayo, lacag aan idin siinaayo oo aad xaflad ku dhigataan, shardi. Waa maxay shardiga? In boorkaygii, sawirkaygii anoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah inaad dhejisaan derbiga. Shuruudda kalena waa maxay? Maalintii aniga la i doortay 13-ka Nofembar saddexda gobol aan aniga madaxweyne ka noqday, taana waa inaad derbiga ku qortaan. Horta 13-ka Nofembar meeshaasay ka timaaday. Shariifka marka dhallinyarada nadiif ay ahaayeen, siyaasiyiinta kale dad macnihii siyaasadooda kama faa'iidaysanin. Dhallinyarada lacag kii wax siinayo wuu siiye, kan kalena waa wax ma siinin. Laakiin Shariifka wuxuu yidhi lacagta an tan aan jaabkayga waxaan ka dhiibaayo haddii calankan loo dabaaldegaayo, shuruud 13-ka Nofembar iyo boorkaygii ayaa derbiga ku dhejinaysaan. Haddaan been sheegaayo ku noqda. Markaasi marka khudbaddii sanad guuradii toddobaad ayaa meesha lagu kawiyey laguna sheegay. Cajalad hadda YouTube-ka ka raadiya 3 sano ka hor. Xafladdaas sidaasay ku gashay. Wiilashii markaasaa tiimbar ku dhegay. Marka waa kan ma arkaysa macnihii mar labaad ay qabsadeen xataa maamulka Lafta Gareen. Wasiirka warfaafinta idaacadda uu yimaado uu yidhi waxaan wax la isku ogyahay maahan, shaqo iyo shuqul kuma lihin, dadka yaan la jahwareerin, Sheekh Ilyaas markuu dhahay. Intaasi waa fahamtay. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo hadda la taliyaha Lafta Gareena markaasi xataa dhanka Shariif uu ahaa, laakiin markii dambe wuxuu la heshiin doonaa ma arkayse Robow iyuu kasoo tegi doonaa, wuxuu la heshiin doonaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Xisaabta markay meeshaasi joogto oo ma arkayse macnihii xafladihii dhallinyaradana ay dhib ku qabaan, marka dhallinyaradii marka shaabadiyaa ku dhegtay. Dhallinyaradii marka waxay damceen inay maamulka la fariistaan, ay dhahaan maamulow taariikhda hana loo saxo, dhibaataa naga soo gaadhay shaabadan 13-ka Nofembar, Shariif Xasanaana soo hoos maray. Dhallinyaradii marka iyagiyaa sii kala jabay. Haddaan been sheegaayo, Xamar dhallinyarada joogtaa way daawanayaan, weydiiya. Guddoomiyay lahaayeen dhallinyaradii meesha, macnihii guddoonkii waa laga qaaday, mid kalaa meeshii qabsaday.
Ma arkayse, siyaasiyiin baa soo farageliyey oo dana siyaasadeed leh, qaarkood jikooyinka Hawiye ku jira. Markay dhallinyarada isku wareereen oo hadda aan kula hadlaayo guddoonkii joogay inta laga qaaday mid kale loo dhiibay, ay isku qasmeen, waxay dhaheen: "Nimayow, dabaaldegga Shariif Xasan uu dhiganaayo ama Lafta Gareen uu dhiganaayo markuu madaxweyne yahay, taasi waa gaar. Annaga maalinta calankaan rabnaa lixda gobol inaan u dabaaldegno. Dhallinyarana waa nahay, xamaasad baan nahaysa, taariikhna ma hayno, yaa nasixi karay?" dheheen. Marka dhallinyaradii way baxeen, waxay u tageen Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan kuu sheegaya waa wax cadcad oo dhallinyarada aanay igu inkiri karin Xamar joogta. Waxay dhaheen: "Professorow, xafladaan dhignay, sidaasaana u dhignay, ma saxannahay 13-ka Nofembar mise waa qaldannahay? Maxaan yeelnaa?" Dhalinyarada markaasi waa tan ay ku jiraan sanad guuradii 25aad kuwaa dhahaya, kuwa waxay dhahayn sanad guuradii sideedaad 10aad, kuwa waxay dhahayn sanad guuradii 30aad, kuwa yani way isku qasan yihin. Waad aragtay, taariikh ma hayaan. Marka Jawaari markay la fariisteen wuxuu ku yidhi: "Su-aashaas maad weydiiseen? Haa, haddaba waad qaldantii," buu yidhi. Maanta wuu nugul yahay, hoosuu ku jiraa. Ilaahay ha u naxariisto Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Macnihii ma xamanaayo, laakiin dadkii la joogay way markhaati kacayaan, dhallinyaradana markhaati bay ka yihiin. Marka si kastoy ahaataba, Ilaahay amarkiisa Jawaari wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa soo saxaaya haddii aad ii timaadeen aabbihii qaamuuska, aad igu ixtiraamteen taariikhda saxda ah iyadoo schedule garaysan, macnihii meesha calankan taariikhdiisi laga soo bilaabayo iyo maalintiisii anaa idinku wareejin doona idinkoo isku duuban, laakiin meesha hadda aad ka bilowdeen maahan, waa inaad Xasay ka soo bilowdaan," uu yidhi. Xasay waa goormee marka? Xasay waxaa weeye dowladdii mining dan 1993dii, shirkii Boonkaay, Shiiqay Sheekh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisii madaxweyne kumeelgaar loogu doortay, kadibna Doctor Xasay madaxweynaha dhabta loo doortay. Caydiid uu Baydhabo kusoo weerari doono 17-kii Nofembar 1995tii waay. Caydiid markuu Baydhabo qabsan doono, dowladdii ahayd mining dan ah oo golaha guurtida lahayd, representativeka lahayd, taas waa inaad kasoo bilowdaan, uu yidhi Jawaari. Waa inaad taas ku xisaabtantaan. Marka taariikhdii oo habaysan, macnihii 13-kan way qaldan tahay, waa khalad, 7 guuro maahan, 8 guuro maahan, 9 guurona maahan. Anaa idin siin doona meesha, laakiin ku xisaabtama, iguna soo noqda, haddana intaanaa idinku taageeruu yidhi. Jeebkiisuu lacag uga soo saaray dhallinyarada, lacaguu siiyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhallinyaradii markaasi u tagtay. Dhallinyaroy, ma been baan sheegaya? Allah u naxariistee Jawaari maanta hoosuu jiraa, annagana kor aan joognaa. Dhallinyaradii Xamar joogtayay u tagtay Professor Jawaari, macnihii sidaas inuu idin dhahay aa weydiiseen taariikhda dhallinyarada had dabaaldega ku jirtay waay. Ma been baan sheegayaa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegayseen idhaha ama sheegaysaan idhaha, waad idhihi kartaan haddaa been sheegayo. Way ka soo tageen. Professor Jawaari ku noqoshada intaan la gaarin Rabbigaa oofsaday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay markuu oofsaday dhallinyaradii, marka taariikhdiina kama hayaan Professor Jawaari, maamulkiina ma arkayse ma uusan sixin taariikhdii macnihii dowladeed uu dhihi lahaa maalin hebel wey doorashada macnihii dabaaldega. Marka si kastoy ahaataba, dhallinyaradii marka dhaqaalaa loo baahanya, magaaladii waa shiid, calankiina xamaasada haysa inay u dabaaldegaan ay rabaan. Wixii ay iska ururiyeenna waa wax boqolaal ah oo xafladahan waaweyn, macnihi shilimaad yar oo la iska ururiyey dhallinyarada laguma dhigin. Marka siyaasiyiin baa soo dhex gashay, waxaa soo dhex galay bahasha, macnihi waxyaabaha sidaan u duuliyaan kuu sheegaya. Nimankii iyo gabdhihii lixda gobol gatay intoodii nool qaarkood ayaa lacaga gacanta ka saaray dhallinyarada oo siiyey oo yidhi 13-ka dhigac. Haddaan been sheegaayo, dhallinyarada badanaa ma oga, laakiin dhallinyarada lacagta la siiyey Hebel hebel inaan ku dhaha ma rabtaa? Magacyadoona aqaana dadka lacagta dhiibay. Heblaayo hebel hebel aan dhihi kara aniga, laakiin inaan kuu sheeg sheega ma rabtaa? Waayeel afkaaga fur ilkaaga tiriya lama dhaho. Marka dal iyo dibadba in la dhigo, ma arkayse, siyaasiyiintaasi dhulka gadatay baa bixinaya danta ay ka leeyihiin. Ilaa hadda maskaxdeeda way ku wareegaysaa. Why? Ninkii lacagtii dhiibtayna waa loogu daray sawirkiisii. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u soo galay? Waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Lafta Gareen nafsadiisii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi lacagna sii, calankan u dabaaldegaynaa. Ma dhiibay mise ma dhiibin? Laftaba ma beenaan kaa sheegaya ana mooji, laakiin in Lafta Gareen isagana la yidhi wax keen, waa ku dhaaran karaa. Waysan qabaa, waxaan ku dhaaran karaa in dadkii lixda gobol gatay qaarkood lacagaha ugu badan ay ku dhiibeen oo Digil iyo Miriflaha u dhashay. Kitaab Ilaahay baan ku mari karaa, waysaan qabaa hadda oo haddaayay baan maqrib tukaday intaanan idiin imaanin lifeka, waa ku dhaaran karaa. Marka Lafta Gareen hadda uu idaawanaya, Cabdicasiis Lafta Gareenow, dhallinyarada inay intay kuu timaaday lacagna sii heblaayo iyo hebel iyo hebel oo dadkii lixda gobol gatay ka midka ah intaasayna siiyeen in lagu dhahay, ma igu beenin karta aniga? Marka aniga waxaan fahmi waayey, ilaa hadda aan fahmi la ahay, dadkii lixda gobol gatay saddex ka mid ah in yacni 13-ka Nofembar datekan macnihi ay lacaga ku dhiibaan dal iyo dibad. Caqligayga way diiday, caqligayga wuu diiday taas. Xasan marka danta uu ka leeyahy maxay tahay? Labo, Xasan danta uu ka leeyahy waxaa weeye: kow, beesha Jareerweyne ama Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle, labadaasoo adduunyada ugu necab yahay beelaha Soomaaliyeed, Daaroodaa soo raaca. Laakiin labadaasi haddana marna wuu ka cabsadaa, marna inuu isticmaaluu rabaa. Muxuu uga cabsadaa? Magaalada muxuu u fasaxay? Sirdoonkiisii la shaqeeya muxuu u dhahay dadkan dabaaldegaaya oo xalayba Jareerweynaa dabaaldegaaya oo macnihii Xamar Digil Miriflaa xidhay? Sabab taliyaashiisa uu soo diray ciidamada, ma arkaysa, yiri waa fasaxantihiin. Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa constitutional crisis. Doorasho qof iyo cod ay mid dadbana la isku hayaa, sanad iyo bilooyinaa u dhiman, badbaado qarana tu a soo socota. Shalay muxuu isticmaalayay? Shacab. Shacabkan tirada badan meeshana Xalana waa lagu fadhiyaa. Shacab haddaa laysid waa lagu qabanayaa. Haddaba Hague bisha afaraad, bisha shanaad in la geeyo ayaa laga yaabaa, waa lagu dhegan yahay, dal iyo dibada waraaqo macni laga gudbiyey. For that instance, marka in beesha Jareerweyne iyo Banaadiri Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle oo gaankeeda intaasi uu la egyahay in nimanka mucaaradkaa, saamileyda iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda, Deni iyo Axmed Madoobe iyo macnihii inaysan u adeegsan isaga oo macnihii dadkan iyagoo xiimaya, ma arkaysa, villada aan loogu gelinin. Sidaasi sidii ka dhacday oo kale Bangaladesh, gabadhii Sheekh Xasiina la dhihi jiray oo ka caradhay, sidii Laurent Gbagbo, madaxweynihii Liberia, tii ku dhacday oo kale, macnihii daad aan la iska celin karin, macnihii kacdoonadii Carabta, sidii ma arkaysa Masar wixii ka dhacay Xusni Mubaarak markuu joogay, sida Tunisia, sidaasuu ka baqayaa. Qofku wuxuu samayn jira wuu yaqaanaa. Taasaa keentay in one point in yacni uu iska ilaaliyo in iyaga aan loo adeegsanin, laakiin uu isku ilaaliyo, uu isaga dhankiisa u soo jiido, uu soo jiito. Hadda ma fahmaysaa? Waa one point. Pointiga labaad, haddii qof iyo cod ay noqoto, ay u marto sida uu rabo, dee dadka qof iyo maawiya codaynayo, madaarada codaynayo, codka yaa waay? Cabdullaahi Cosoble sati uu kulahaa qof iyo cod haddii la gaaro dalka oo dhan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxay noqonayaan Digil Mirifle, Raxweynay noqonayaan. Ma ku dhahay mise kuma? Soo nin Hawiye maan dube soo kuma dhihin? Waa in afmay la bartaa haddii qof iyo cod la aadayo. Labadaasi sababood ayuu u baray taaray. Dadkii lacag dhiibtay marka sawiradooda waa loogu dhejiyey meelaha. Okay, qaar baa waxay dhahayaan Kambaalay ka dhacday, Sacuudiyay ka dhacday, Dubaayay ka dhacday, Switzerland ay ka dhacday, Jermalay ka dhacday, Finland ay ka dhacday, intay ka dhacday, Minneapolis ay ka dhacday, America ay ka dhacday. Lacagta ma iyagaa dhiibtay? Maasha Allah, maasha Allah. Luusha maanta lagu dhegan yahay, meel yaraan tusaale kaaga soo qaadaa. Luusha maanta hadda lagu dhegan yahay waa lasoo qarxiyey laleeyahay gabadhaasi, ma arkaysa, macnihii mas-uuliyadda ah ayaa lagu xabadeeyey magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre markuu tagay, wiil baa lagu dilay gaariga. Anuu aqoon uma lihi, iyadana dirqi bay ku baxsatay gabadhaasi, iyadoo caruur korsanaysa miskiinada. Gabadhaasaa waxay ii keeneen niman dibadda jooga oo ma arkaysa macnihii hadda xafladaan qabanaynaa dhahaya. Waxay nagu dhaheen Axmed Olol iyo aniga markhaatiyu u yahay, gabadhaan inaan soo qaadnaan rabnaa, Luul Isaaqaan lahaa, inaan soo qaadno carruurteedana aan daryeelnaan rabnaa. Koolaa nala soo geliyey. Ma la qaadaya? Haa. Yaa qaadaya? Nin Axmed Olol baa mas-uul qaaday gabadhaasi inuu u dacwoonaayo, dukumentigiisi uu u dhigaayo. Beenlow nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Olol waa nin Holland jooga oo Digil aw Mirifle ah. Laakiin qarashkii iyo mekanismkii aan isku dardarno, gabadha walaasheena aan soo badbaadino. Waxaa la isweydiiyey marka, gabadha haddii lasoo qaadaayo inta ay Yurub imaanayso ilmay leedahay, carruurtii nolol bay u baahan yihiin. Nimanyow, brosaiskaasi inta macnihii laysku dubaridaayo, carruurtii waxay cuni lahaayeen agoonta ah aan isku dardarno, boqol boqol iyo konton konton intaan kari karno, bal meel aan saarno. Kuwii barnaamijka noo keenay ayaa gooyey lacagta markay laysku daro la dhahay. Waa dad raba in wax la ururiyo, brogram ay keenaan, iyagana aanay wax dhiibaynin, hadhowdiina raba qofka inay ku mana sheegtaan, qofka la caawinaya meelaha ka sheeg sheegaya manaan ah, shilina aan ku darsan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Allah isxisaabiyo wixii ma laysku dardaro la yidhahdana cararayo dhuumanayo. Dadku waa naacaasi, dad gaajaysan waayo qalbiyan. Haddaan been ka sheegaayo, Luul markii taleefonka laga qaban waayey oo biilashii kow aan u dirnay, anay ila soo hadashay, iguma beenin karto. Waxay igu dhahday, "Aadanow, telefoonkii waa laiga qaban waayey." Hadda brosaiska aniga ayadana shaqo mabis aqoonba. Dadkii macnihii yiri waa ku soo qaadaynaa, iyagaa telefoonka ka dansaday. Waxaa soo baxday marka in lacagana laga ururin rabo, markaas kadibna la cuni rabo, waa lasoo qaadi waayo la dhihi rabo, ma arkayse, lagu manana sheero rabo. Waa caawinay biilkii caruurta. Aniga waxaan kari kara waa dhiibaan dhahay, finito. Laakiin brosaiska qaybaan ka ahay, dadkii waday ani ma wadin, caawinta dhinacaan ka ahay. Hadday igu beenin karto waa noolahay, iyadana way nooshahay. Aniga itusoo itaabsi waa waxayga cad cad. Marka dadka aad ii sheegaysid, Afgooyaa waxaa ka dhacay fatahaad, Baydhabaa fatahaad ka dhacday. War toban toban dollar dadka masaakiinta ah, marna jiilaalaa dhaca, booyadda waa $50. Booyadda waxay waraabisaa xaafad dhan, biyo-la-aanaa jirta. Gabar ay dhahaan Xaliimo Jaylaani oo daacad ah oo Digil aw Mirifle ah ayaa waxay u istaagtay dadka in la caawiyo, haddii jiilaal uu jiro, haddii buro ay ku taallo macnihii la daweeyo, haddii macnihii daadad ay jiraan la kaalmeeyo. Toban toban, koto kotol, cid walba waxay kari kadho. Gabdho yaryar oo baraha bulshada aan ku jirin, aan hadlin, sida Fartuun Ibraahim iyo Fartuun Malaaq iyo ay ka mid yihiin Raxmo Aadan iyo dadkaasaa wax dhiibay iyo kuwa wanaagsan. Laakiin dadkan maanta xafladahan qabanaynaa meelaha horbeedaay way kala dhunteen. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hooyada lugta ka go'an, buushka ku jirta oo haraadka u dhimanaysa, qofka $10, booyadda waa $50 ee $4 lagu cabbaa koobka kafeega waddanka aan joogno, macnihii booyad biyo ah ama caawa qarsin ay cunto, macnihi waxay jadiinka mariso, baahiyay u dhimanaysaa.
Gobolkaagi weeye, deegaankaagi weeye, aan isku dardarno koto koto dollar, toban toban. Qofka dhiibi waaye, ma waxaad ii sheegaysaa ayaa howlal dhiibaaya, xaflada bixinaaya, intaasoo qarasha, macnihii fanaaniin qarash u baahan, ma arkaysa intaasoo baab anila iima sheegaayo. Ma jiro qof lacag la-aan ku shaqeeya hadda, ma jiro, ma jiro. Yaan laguu sheegin, tanaa lagu shaqeeya. Tan xalaal ha u noqoto ama xaaraan ha u noqoto, ma jiro, ma jiro. Carar maantay 10 qoysaa qadaaya oo Digil aw Mirifle ah, keena 100 100 dollar isku soo dara. Haddaan telefoonka aysan kugu damin maalin dambe ay salaamin waysan qabaay, waa kuu dhaartay, way kugu daminayaan. Wallaweynaa dagaal laga galay, keena 100 100 dollar oo isbaarada lagaga dulqaado dhalinyarada dagaalamaysa, rasaas loogu gado oo macnihii isbaara masaajid ma ahan. Waa la kala dhuntay. Afgooyaan xornimo ka bilaabaynaa, waa la kala dhuntay. Roobow xabsiga ku jira, ciidamaan u diyaarinay aan soo bixino, waa la kala dhuntay. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa marka ma arkaysa howl 3000 ah, ma arkaysa macnihii cuntadiisii, adduunkiisii, xaflad macnihii dalkaasi 10,000, 15,000 a lagu qaban, taas 7,000, taas 8,000, macnihii kuwaan maa dhiibaaya oo weliba shiidkan hadda jira iyadoo barwaaqo jirta laga waayay. Maxaa beenta maxaa u sheegaysaan? Shacabka waa daacad. Hadda ma fahmaysaa ya? Laakiin iskama imaanin waxaan. Money, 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 money. Maxaan ka helayaa? Maxaan ka helayaa taalla? Marka waxaan maxaan ka helayaa aan dhahaynin, ani intaan arkay waay meediyahan iyo baraha bulshada intaan ku jirno, nimay dhahaan Yaasiin Abikar, perfect, perfect, luuqluuq iyo qabyaalad iyo wa ila tahay nimaan ku jirin Yaasiin Abikar. Ma caawinaa qofkan? Dhag jaabkiisa afka hore. Ma qabanaa hawshan qadiyadda? Dhag afka hore. Aqoon, ilbaxnimo, gacan furnaan, geesinimo, go'aan labaac labaacle aan lahayn. Yaa kale? Axmed Olol nimay dhahaan, isagoo aan haysanin 200 oo soko hadduu haysto, qadiyaddan ma gelinaa? Dhag. Fartuun Ibraahim iyadoo shaqo ku jirta, labaa lagaa rabaa, afar. Dhag. Raxmo Aadan, dhag. Fartuun Malaaq, dhab. Xaliimo Jaylaani lama gaaro, boqorad waay. Aniga ayada waa kala harnay, islama shaqayno, mana isdagaalin, laakiin gabadhaasi boqorad waay. Yaan been laguu sheegin, gabar Digil iyo Mirifle ah inta baraha ka hadlaysa oo ka boqorsan, wallaahi bilaahi, ka daacadsan, Ilaahay ka taqaana, dadka in Soomaali la caawiyo, dadkeedana caawisa jecel, ma jiro, ma jirto, ma jirto. Dhididkeeday siinaysaa dadka, halka dadkaana wixii dadka intay abaabulaan ay ururiyaan rabaan inay jeebka gashadaan, ay kafee iyo ku cabaan, ay ku noolaadaan, dadkana ay u mana sheegtaan, ay dhahaan annagaa caawinay, shilina ma dhiibin, iyagaaba cunayba. This is my experience. Nimay dhahaan Maaxiye Cabdinuur, isaguna waa nin daacad ah, profession macallina, Norway isagoo degan ay ugu dambeysay. Qadiyadda ma difaacnaa? Haye, laakiin lama gaadi karo. Meeshay wax ku jiraan isla markii uu arkaya qabyaalad wixii ku jira gadaal ugu siiban, qunyar socod waa isaga. Wixii ma arkaysa macnihii meeshaasi wax la cunaayo oo dushiisii wax lagu cunayo wuu fahmaa markiiba. Warnimayow, dadka dibadda idinka soo jira waa sidaasi. Gabdhow ha nagu soo lugo'ina, wiilalow ha nagu soo lugo'ina. Wax badanaan ogaanay. Ani Digil iyo Mirifle inta badan lama aanan soo korin, waa ku dhashay, waana, laakiin barashada dhabta ah waxaan bartay markay qadiyadan la soo galay.
Madoobe Nuunow waan ka soo bilaabay aniga, macnihii qadiyadan sida runta ah ayaan ka soo bilaabay, anoo gooni u daaqaan isku darsannay. Dadka ma arkaysa macnihii idiin la labisanaya been bay idiin sheegayaan, dhuusadooda kama kacaan. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi gacantiisa ku samaystaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi waa ku aqbaktiyaysaa. Shilin ha ka sugin haddaa weydiisid. Haddaan lagu rikaataynina nasiib leedahay. Annaga waxaa nugu jira dad dadka rikaateeya, codadka gabdhaha rikaateeya, wiilasha rikaateeyaa nugu jira, ka ganacsada intaasi sii. Hadda gabdho Digil iyo Mirifle ah iyo kuwo kale in rikaato lagu haysto ma ogidiin miya? Ma hadli karaan, way dhiban yihiin. Dadka waxaasi quutaa nagu jira annaga, dadkeena baraha bulshada ka hadlaaya, Hawiye Daarood keliya maahan, Digil iyo Miriflahan kuu sheegaya aniga. Injineer nin Gelladiya ma yahay? Injineer Saalax, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, ninkii lixda gobol madaxweynimada u tartamay ma yahay mise ma ahan? Taariikhda Digil iyo Mirifle yaqaan. Saalax Sheekh Cusmaan oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ah teeramkii hore Xasan Sheekh, waxaan u malaynayaa waana lasoo kala dhex galay. Jawaari, Allah u naxariistee, guddoomiye baarlamaan yahay sidaan qiyaasayo. Injineer Saalax sow nin Gelladiya ma ahan? Sow nin Digil oo Mirifle ma ahan? Anuu iisoo dacwooday, markhaatina macnihii maanta iguma beenin karo. Saalax Sheekh Cusmaan ayaa niman Digil aw Mirifle ah meediyaha iyo baraha bulshada ku jira intuu la warramay oo macnihii sirtii dowladda u sheegay, dhibaatada Digil iyo Mirifle meesha ay ka haysato, waa wasiir dowlad ma mucaaradi karo, si walaaltinimo ula sheekaystay ayay ka duubeen. Maxay ku sameeyeen? Waxay ku dhaheen, "Saalaxow, $30,000na sii." Sheekadii markay dhammaatay maalmo kadib, "Hor $30,000 xaggeen ka keenaa? Mushaarkayga xataa macnihiis 4,000 ma dhamee, maxay tahay 30,000?" Codkiisay u direen wax yar ka mid ah, intay ka dhacday, intay ka dhacday, isagoo dhahay Digil Mirifle. Codkaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarana, Saalax fire waay, waa wasiir. Waa markiina lagu soo socday Digil Mirifle dhulkiisii la kala goynaya malaha. Waayahay, lacagtii ma dhiibi weyse? Haa. Waxaa loo diray nin Yurub joogo oo la yidhaha Daahir Calasow, sida la ii sheegay, Saalaxa ii sheegay. Niman Digil iyo Miriflaha waxay ka duubayaan nin Digil iyo Miriflaha oo wasiirkooda ah cod macnihii khatar ah, waxay u dirayaan nin Hawiye ah. Ninkiiyaa wuxuu u diray automatic, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax, sida la ii sheegay. Saalaxa loo diray 30 ku keen, haddaa dhiibi weys Xasanaa u diraynaa la yidhi. Saalax jagada ma ka dahay? Jagadii dowladda federaalka ma ku daahay? Waa lasoo $30,000, haddii kale codkaagaan u geynayna. Nimayahow, wax badanaa isku qasan. Injineer Saalax waa loo hanjabay, waa la rikaatay, sidaasaa loo galay. Aniga ayuu ii dacwooday, "Walaalow, ma arkayse macnihi ma iga qabatid?" Waa naxay, anaa naxay, anaa dib u naxayba. Ma nin Digil iyo Mirifle ah ama gabar Digil iyo Mirifle ah ayaa qof Digil iyo Miriflaha sidaan ku samayn karta? Anaa yaabay. Waa baxar hadde, baxarsatiin ayaa dhexda laga taajiyey Saalax. Maxaa sheegaysaa nimaya? Waxyaaba badan baan ognahay. Kuwaan meelaha orordaaya, ma arkayse, macnihii siyaasiyiinta, nimankii naagaha Digil iyo Mirifle ah 90% way idiin rakaataysan yihiin. Haddaad aragto, ma arkayse, macnihii qaar ma hadli karaan, qaarna waa lasoo amraa, waxaa la maamulkiina weerara, ma arkayse, Lafta Gareen caaya, Aadan Ingiriis caaya, Faadumo caaya. Qof kasta oo qadiyadda ku toosan haddaad aragto qof microfon usoo qaatay, waa qof dabadiisi la kala waray ama AK-47 ama baskoolad lagu haayo. Haddaad aragto Digil iyo Mirifle saasay u qeybsan yihiin. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Man daliil? Maxaa daliil kugu filan? Maanta kuuma sheegin, mar horaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay dadkan way rikaataysan yihiin, hoteelada annaga iskama lihin ay degan yihiin.
Hawiyaa iska leh, Hawiyana Raxweyn caano uma shubaayo siyaasigiisii. Caasimadda Soomaaliyana oo meesha Soomaalida lagu rikaateeyo waay. Siyaasiyiinta aad u jeedid way iswada rikaateeyeen. Qaarkood isma cunaan, indhaha besay iska dayaan. Gabadhan hadda lasoo qarxiyey laleeyahay maanshiilay ku jirtay mucaaradka. Hadda ma fahmaysaa? Microfon waxay u haysatay maamulkeeda ay iyadu shalay madax ka ahayd gobolka Baay ama Baydhabo, haweenkao dhan ay xukumaysay, dadka ay u khudbadaynaysay, walaalayaalow, macnihi magaalada ay rinjiyeynaysay, magaalada ay rinjiyeynaysay ayay microfon u qaadatay. Ma been baan sheegaya? Saasay wada yihiin. Adi tanaa aragtaa kuwa siyaasiyiinta ah dabadooda ma ceshan karaan, nin iyo naagba musqulaha looga duubtay. Aniga kaftan ma ahan, I am talking about the reality, a man of reality. Marka walaalayaalow, xafladan dadka isoo weydiiyey, ma caddayn kartaa lacag hebel hebel maan ku dhaha? Waayahay, waa kuugu celinaya. Lixda gobol saddex ka mid ah dadkii gatay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, qaar ka mid ah ayaa lacagaha ku darsaday oo lacagaha ugu badan dhiibay. Ujeeddaday u dhiibeen ma ogi, Xasanna uu daba jooga, I don't know. Lafta Gareenna waa loo tegey, waxaa lagu yidhi beesana sii, xafladan nagu taageer. Shariif Xasan xafladiisii gooniyu u dhigan jiray, Lafta Gareenna markii maamulkiisii la doortay gooniyu u dhiganayay. Laakiin annaga calankan wadanaa ee dhallinyarada waxay dhaheen hana lagu taageero. Dhallinyaradana cid walba ayay lacag weydiisanayeen, anayba isoo weydiiyeen qaarkood, xafladaan diyaarinaynaa, macalinow wax ku darso. Saddex maxaa u diyaarinaysaan? 13-ka Nofembar mi ahaa taariikhdaas? Aniga wax ku darsan maayaan dhahay, wax qalloocan waay. Mana qaldana dhallinyarada, because dhallinyaradan macnihi iyagaa is abaabulay asalka, ama siyaasiyaa soo dhex galay, kaga faa'iidaystay, dal iyo dibadna lacagta u shubtay. Jawaarigii ay u tageen taariikhda noo sax ay dhaheenna, Jawaari isagoo lacag soo siiyey oo macnihii taariikhda uu ugu maqan yahay ku yidhi xasay ka soo bilaaba ayuu dhintay, tii Rabbi ayaa u timaaday. Lafta Gareen ha igu beeniyo haddaysan dhallinyarada u imaanin, aanay dhihin Laftahow lacagna sii. Weliba waxaan u malaynayaa waxay dalbadeen $10,000, isagana $8,000 aan idiin baarbaaraa ayuu yidhi. Lafta Gareeno ma igu beenin kartaa? Maxaa dhallinyarada haysta marka? Dhallinyarada hadda waxa dhibka haystaa waxaa weeye meel ay dhigaan shaabadii Shariif Xasan ka soo raacday, boorkayga ha lagu dhajiyo uu yidhi markay bilaabayeen, oo 13-ka Nofembar ha la igu qoro, calanka maa u dabaaldegaysana taariikhdan dhajiya uu yidhi, tiibay ilaa hadda iska fujin la'yihiin. Taasaana kaliftay inay Lafta Gareen erga u dirsadaan dowladda, ay dhahaan walaalayaalow taariikhdan naga saxa. Taasaa kaliftay inay Jawaari u tagaan, ay dhahaan taariikhdan naga saxa, because Shariif ma gadmaayo. Dhalinyaroy, dhalinyaradii iyagoo wadaniin ah Shariifaad u shaqaysanaa ku shaabadaysan, iyagana calankooda inay babiyaanay rabaan. This is the problem. Dadka Shariif Xasan u soo adeegsaday oo siyaasiyiinta qaar gurigiisay hadda degan yihiin, gurigiisa madaxtooyada ku yaal. Yaa igu beenin kara kuwii meesha ka khudbadaynayay oo macnihii mas-uuliyiinta hore iyo macnihi kuwa hadda ah, guriga Shariif Xasana macnihii kaam oo kale uu yahay? Yaa igu beenin kara? Madaxtooyada ku yaallaa. Yaa aniga igu beenin kara kuwa meesha ka khudbadaynayay oo qofii codaan rabnaa qaarkood dhahay guriga Shariifkay degan yihiin ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya? Dhalinyarada marka dhibaatada haystaa waxay tahay hadda waxay macnihii taagan yihiin qaati niman yahow, annaga calankeenaan iska wadanay, maxaa noo geeyey siyaasiyiintan? Siyaasiyiintan shaabad xunay nagu dhejiyeen, Shariif Xasan inaan u shaqayno ayay naga dhigeen. Hadda sidaasay taagan yihiin meel macnihi ilaan taariikhdii way qaldan tahay. Dhalinyaro intee ka keenteen taariikhdan? Aley 13-ka waa Shariif Xasan, Shariif Xasan maa u shaqaysaan? Hee aa hortaal laba labaa la isugu dhegay now hadda aan kula hadlayo. Marka dibadda xafladaha ka dhacay iyo gudaha siyaasiyiin baa lacagta dhiibtay. Waa kuu sheegay Hadday wax dhiibayaan, yaa hadda la joogo dalka baahi baa ka jirtee, dhibaataa ka jirtee, Digil iyo Mirifle Soomaaliduu la mid yahay. Yaa dadka dhiban oo dhibaatada haysata, dhiiqada Afgooyaa ugu horraysee, Afgooya dhiiqada taalla keliya maantay macnihii lacag aan u ururino dadka ku dhiban, carar ha dhiibaano carar. Kuwa kuugu sheekaynaya Mirifle waa saan, Digil waa iska dhaaf adiga. Afgooye sow dhul Digil iyo Mirifle maahan? Haadhe, waa ururinaynaa, ha dhiibaan hadda 100 100 dollar haddaan dhiibaan. Dadkaasaa ii sheegaya marka xafladay qabanayaan kumanaan kun oo dollar ay dhiibayaan. War heedhe, dadkan waa loo yeeray, shacabku way fiican yihiin, maradaada soo qaadaa la yidhi. Ma arkaysa macnihii Afrikaan noqoto, Aasiya ha noqoto, dad kuwa Soomaaliya jooga way jiraanaan ku dhahay. Dhalinyaro macnihii lacag aan ururina la yidhi, 3000 way dhaafi weyday. Yaa igu beeninaya? $3000 ma macnihii beerta lagu kireeyey oo macnihii Xamar oo dhan lagu kireeyey, meel walba lagu kireeyey, oo marooyinkan, calamadan, fanaanadahan lagu soo gaday? Are you mad? 3000 bay ururiyeen dhalinyarada. $3000na waxay tahay waan aqaan aniga. $3000 aniga hal bil iguma filna. Anigaas kula hadlaayo keligay anoo socdo 3000 ma iguma filna qarashka igu socda. Marka yaan been laguu sheegin adiga, no. Hadda ma fahmaysaa? Shanta qaaradoodaan xaflada dhigaynaa, ma arkaysa macnihii dhalinyarada Xamar joogtaa $3000 ay dhaafin waayeen, laakiin siyaasiyiin gacmahoodaa soo galay meesha. Marka caqliyadaada raadi sababta dadkii lixda gobol, su-aasha dadkii soo weydiiyow, lixda gobol dadkii qayb ka gatay hebel hebel aan dhihi karaa, wallahi waysaan qabaa, laakiin muhiimaan inaan sheego sababta macnihii ay dhaqaalahan ugu dhiibeen xoogga badan. Ani ma garanayo oo ay u dhaheen dhalinyarada calanka markaa u dabaaldegaysaan 13-ka ku dhejiya meel kasta. I don't know maxay tahay danta laga leeyay, taasaa fasiraad u baahan. Marka